Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaanba, waa janalkeenii Faanoole Channel iyo janalladeeni kaleba, wax ka baro wadanka Holland. Saa la socotaan, wadanka Holland sida kuu muuqata waa wadan aada u yar runtii oo ku yaala wadamada Yurubta lagu magacaabo ama AAU ku jira, Netherlandna loo yaqaanaa. Asalkana wuxuu badan yahay wadan dhulkiisii cagaar ah. Cagaarkana waa muhiim runtii in dhirta la beyra oo macnaha waxay u fiican tahay indhahay u fiican tahay, waxay u fiican tahay maaragtay caruurta inay ku cayaaraan oo dadka reeraha iyo waalidiinta iyo dhammaan dadkao dhanba inay baararka ama meelaha xadiiqooyinka tagaan oy maaragtay kusoo nastaan waqtiyada ay cadceeda jirto. Intaas kadib marka walaalaha, waxaan rabaa inaan la wadaago barnaamijkan wax ka ogow masaajidii u horeeyey maaragtay Soomaali ay gacanta ku haysay dabcan waddanka Holland laga dhiso. Qaar ka mid a ayaa idiin soo gudbin doona haddii Allaha awoodda leh. Masaajid la yiraahdo Bilaale Xabash oo ku yaala magaalo Tiel la dhaho ee gobolkan Gelderland ku yaala, Masjid Bilaal ee ku yaala magaalada Tiel ee Xabasho. Masaajidkan Soomaalida maamulka ahaan jirtay inta badanna, iyadoonba inta badan qaar contribution ka qaadi jiray, inkastoo Moroccan iyo dad Turkiya ah iyo dad badan ay ku wada tukan jireen oo idaarada ahaayeen, laakiin wuxuu ka mid ahay masaajidaday Soomaalida maamuleysay. Inkastoo maaragtay sida rag xoogaal ay ii sheegeen oo maaragtay ducaadda ah inaysan iyaga dhisanin, laakiin howlwadeynadiisa u badan ay ahaan jireen. Waqtiyadii 94-tii meelahaas ilaa waqtiyadaasay ahayd. Masaajid kaloo la yiraahdo, waxaa jira masaajida dhowra ku yaala, laba masjid. Mid wuxuu ku yaalaa Maashaven, Rotterdam. Rotterdam waxay ku taallaa South Holland, koonfurta Holland. Laba masaajidaan jeclahay. Labadaas masaajid waxay ku yaalaan magaalada Rotterdam aan iraahdo. Mid ka mid wuxuu ku yaalaa Maashaven, inkastoo ay Soomaali gacanta ku haysay, laakiin waxaa u malaysaa hadda mid ka mid ah inuu Marokaankii ay dad Marokana ay mas-uuliyadda hayaan, sababtoo Soomaalida ma fadhiyaan inta badan, waa dad reer guuraa ah oo ay socdaan. Waddan markay joogaanba xoogaa ay deganaasho ka helaan, way ka yaacaan oo meelo kale ay aadaan ama Ingiriiska ay u wada bateen. Dadna waxaa arkaysa qaar Maraykan iyo meelay usii hijroonayaan. Marka waa dhaqan Soomaaliyeed, way kaas la yaab ma lah, dhulkoodii kasoo tageen. Taa haddaan dul istaaga, waxaa keenaysaa haddii waddan aada leedahay weyso oo waddankaagii stability ahayn oo deganaansho siyaasadeed sax ka jirin oo waddankan ahayn oo waddan awood leh, dadkiisa socodun bay ku jiraan. Masaajidka u dambeeya waa masaajidka lagu magacaabo Masjidulquba, Amsterdam, North Holland ku yaala. Waqooyiga Holland wuxuu ku yaalaa waqooyiga Amsterdam, North Holland. Waqooyiga Amsterdamna ku yaalaa, stateka ku yaalana North Holland. Labada inaa isku qaldan diida. Masaajidkaas kolley 2008-dii, haddaa Google-ka raadayso, 2008-dii meelahaas waay, inkastoo marxaladiisii 2005-tii meelahaas soo bilaabatay, waqtigii ee muctamaraadka lagu qabanayay masaajid ku yaala magaalada Tilburg. Soomaalida go-aansatay inay masaajidkaas dhisato. Waa masaajidka kheylada ka yeerayso maamulka iyo dadka ka mida isku haayaan, inkastoo dad badan oo ay soo weydiiyeen oo dheheniyo dee waddanka xoogaala u tahay maxaa wahda. Horta masaajidka asalka dadka mas-uuliyadda ahay waxaa ka mid ahay Sheekh Suldaan oo Goslo taqaanaan, wadaadka daaciga ah, Ilahay khayraasiya ima si ka ahay, iyo voorzitter wax la dhahayo. Waxaa jira laba siyaa waddankan loo sameeyaa hay-adaha, in uu ururkaa sameynaysaa vereniging noqdo. Vereniging waa taqaanaa, waa urur si guud ah ururo kale ay hoos imaan karaan. Kasoo qaad haddii aad magaalada Hargeysa ka dhigto inay tahay vereniging Hargeysa, marka waxaa Ay samayn kartaa Burco, maaragtay, Berbera inay iyada hoos yimaadaan oo maamulka halkaasi ka shaqeeyaan. Qaabkaasi badana u shaqeeyaan, waxaa lagu magacaabo Vereniging. Stichting ayaa isagana jira. Stichting waxa waaye dad wax isku darsaday, aniga iyo adiga ayaa wax wadaageena. Ugu yaraan saddex qofaa loo baahan yahay inuu qofkii noqdo secretary iyo penningmeester iyo voorzitter, macnaha chairmankii, qofkii mas-uulka ahay. Marka wadaadka siaan xogogaalku ahay kolay, haddaan qaldanayn, voorzitter uu ka ahay, walaalaha kalena dee ama secretary ama penningmeester, lacagayaha wa iyo dad lid ka ahaa ururkii. Horta saasay inuu stichting ahaayo hadda xaaladda la joogaan filayaa uu ku sugan yahay masaajidka. Haddii sidaas tahay, marka bestuurderka noocaas wuxuu leeyahay wax la dhahay notaris. Notariska wuxuu sameeyaa, notariska waa looyaro, waxay suubinaya sharci dejin in ururada la waafajiyo dastuurka ama sharciga waddanka Holland u yaala. Ururada laba nooc ay u sameeyaan: mid oo ah hulpverlening oo dibadda bannaanka inaad ka shaqayso ah, iyo mid waddanka gudihiisa. Kan gudaha haddaad ka shaqaynayso, waxaa ku yeelanaysaa inaad guri gadataa. Waxyaalo badanaa jira oo lagu weydiinayo oo barnaamijka ku qoran oo xuquuq u yeelanayo. Marka horta waa saasay ahaayeen. Ragga kale marka Sheekh Suldaan ka magacaabay, waxaa ku jira nin la yiraahdo Abu Khadiija loo yaqaano, Sheekh Ibraahim ah. Waxaa ku jiro kolay Sheekh Cabdirasaaq nin la yiraahdo oo Markasul Umma Tilburg waday. Waxaa kaloo ku jira nin Guuleed la yiraahdo isagana. Intaasaan kolay filayaa haddaana qaldaneyn. Raggan kala naqaanaa aniga inta badan, laakiin marka maxaa dhacay? Hadduu khilaaf soo baxo, waxaa la rabaa marjac. Khilaafkana badanaa hadduu khilaaf xagga maamulka yahay, marka in lais dhegeystay u baahan tahay. Horta meel kasta waxay u baahan tahay: kow, Alla ka cabsi; laba, waxa meesha yaallo waa masjid oo ummadda ay leedahay. Dadka marka mas-uuliyadda haya waxaa laga rabaa inay Ilaahay uga cabsadaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyad gaar oo diineeda ku saaray. Marka adigii haddaad noqoto, ay kaa noqoto sheekadii Soomaaliya dhihi jirtay, rag ka cabs, Rabbi ka cabso iyo rag iska celi, horta meel ma wada galaan. Marka inaan kusii fogaado ma rabo. Maxkamad baa socoto, dacwadii u dambeysay waa la dhegeystay, wixii warbixinna way soo bixi doontaa insha Allah. Laakiin waxaan walaalaha.